Waabaa jir sheekaan kaa galay. Waaba anuu Digfar jooga ayaa maalin iyadoo Ramadaan ah ay wiil qofkii jooga Xamar buu garayaa, qofkii 82 weeye. Digfar baa ka shaqeeyey, Roomaa ka fasax baa. Marka aniga waardiya cusbitaalka ka aha. Marka markii waqtiga qadada erida lagu garaacay, wiil dhalinyara igu garaacay. Waa isleegna waqtigaas markay wiilashu 20 jirka ku jiraan, waa markay ugu rabsho badan yihiin maogta. Waa ugu waraa, wuxuu yidhi, "Qada maxaa kuu soo sameeyaa?" Waxaan waa soomanahay. War maxaa waa isbitaalka laba dakhtar oo gaboobaa sooma eh, maxaa ku soomiyey? Nin yar baa tahay. Waxaan waa baqayaa, waa 82-kii. Wixii maxaa ka baqasaa? Inaan dhinto la xisaabiyaa ka baqayaa. Wax kale ma wax ka baqi maya. Haddaa labadaas qofkii qabtaayo, wallahi ma soomin, laakiin dhimasho iyo xisaab baa ka baqaya. Taas waa u soomaya. Haddaa laakiin taas cid iga celisa aan hayo, ma soomin. Markan adigu ma soomantay? Uu yidhi maya. Ani maxaa u soomi weyday? Wuxuu yidhi laba dhalinyaraan ahay, dhalinyaro ayaan ahay. Waa sheekooyinka ugu daran dakhtar inta dakhtar aan arkay. Waa labadii meelahaas, waa labadii kowdii markii labadii weye afartii baa eridii laygu soo garaacay Digfar meesha hurday. Dakhtar nin baa wiishkii Digfar wiishka wiilan daaqado way muraado way jabnaayeen. Wiil baa nin baa madaxii geliyo, wiishka madaxii la goo'ay. Ku yahay mataqaan, waa kii maalintii waa kii markii 2 saacadood hortii lahaa dhalinyaraan ahay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Aniguna hadda weli baan noolahay, welina baqdintii way Isku age baahin, 20 jir hal baa labadeed baahin.
Isku ejina meelaha waa hayday. Waa ninkii ku yidhi maxaad u soomaysaa, dhalinyar baa.
Isaguna maxaa u soomi weyday? Wiila dhalinyaraan ahay. Aniguna hadda waa kaas, waa gaboobay anigaa wad.
Waa gartay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, welina baqdintii way ku jirtaa dee, dhimashadii iyo xisaabtii weli waa ka baqaya.
Waa gartay.
Inaa hore Ilaahay tegayna waa ogahay.
Waa gartay.
Dadkuna taasoo ogaadeen, Ilaahay baa hortagaysa. Soon dhalinyaro ma laha, caruur ma laha. Haddaan dhibaato ay jirin, caafimaad ama dhoof ku jirin, waxaa kula taliya dadkuna soomaan.
Maasta kaas waxau ahaa Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ah mulkiilaha xarunta Hargeysa Canadian Medical Center ee magaalada Hargeysa, oo maanta aanu ka wareysanay howlaha caafimaadka iyo weliba xanuunada muddooyinkii ugu dambeeyeyba soo badanay. Aad baa mahadsan, doctor.
Waa sida sheekada gudbay.
Waa mahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.